Horyaalka Ingiriiska dhowaan ayuu bilaaban doonaa, waa mid ka mid ah horyaalada ugu xiisaha badan. Warbixintan waxaan kusoo qaadan doonaa toddoba isbedel oo lagu sameeyey Premier League xilli ciyaareedkan bilaaban doona, ka oo lagu arki doono garoomada. Horyaalkan ayaa la baasan doonaa 5ta Agost, waxaana lagu bilaabi doonaa kooxaha Arsenal iyo Crystal Palace maalin Jimcaha. Isla maalintaasi waxaa bilaaban doona sharciyada cusub sanadkan laga hirgelin doono horyaalka Ingiriiska. Premier League iyo sharci sameeyaasha kubadda cagta ayaa hor u ansixiyey dhaqangelinta isbedelada oo lagu yareynayo qaladaadka, sidoo kalena lagu caawinayo kooxaha ciyaartooyda culays badan si aysan u dareemin. Inkastoo aan weli la dhaqangelin sharciyo kala duwan oo kubadda cagta ah, laakiin waxaa jira toddoba sharci oo xilligan Premier League loo asteeyey in lagu bilaabo. Sharciga koowaad, shan bedel oo si rasmi ah loo dhaqangeliyo. Sharciga koowaad ayaa ah in kooxaha loo ogolaanayo inay sameeyaan shan bedel intay ciyaartu socoto, iyadoo sharcigan si kumeel gaar ahaa u jiray waqtigii coronavirus, laakiin xilligan la isticmaali doono. Isbeddelka labaad ee la arki doono ayaa ah in goolhayaasha loo ogolaanayo in xilliga rigoorayaasha ay lugtooda ama qaabkay rabaan u istaagaan. Goolhayaasha ayay qasab ahayd in ugu yaraan hal lug ay kula jiraan gudaha garoonka uu ka dambeeya leynka wakhtiga lagu laadayo rigoorayaasha, laakiin hadda waxaa lagu sameeyey isbeddel, waxaana goolhayaasha loo ogolaanaya in ugu yaraan mid ka mid a lugihiisa uu ku taagan yahay xariiqda cad ee goolka, halka mid kalena uu hore ula soo bixi karo. Taa waxay ka caawinaysaa in si fiican uu u qabto rigoorada marka lagu soo laado. Qodob kale, goolhayaha oo keliya ayaa kubadda ka laadi kara xerada dhexdeeda. Hore waxaa loo ogaa sharcigan, laakiin lama dhaqangelin oo waa uu jiray. Waxaa sanadkan isticmaali doona Premier League iyo IFAB ugu dambeyntii waa ansixiyeen. Sharcigan ayaa ka mamnuucaya ciyaartooyda in kubadda ka soo laadi karaan xerada ganaaxa marka ay baxdo, waxaana keliya loo ogolyahay goolhayaha. Qodobka kale, markay ciyaartooydu isxakameyn kari waayaan ama isdagaalaan. Sanadkii 1995 waxaa caan noqota dhacdo uu sameeyey halyeegii Manchester United Eric Cantona oo garoon ka baxay, laadna la dhacay taageero ka tirsan Crystal Palace oo kursiga bannaanka fadhiyey. Hadduu ciyaartooydu taageerayaasha uu la dagaalo ama hujuumo, garsoorayaasha ayaa ku qasban in ciyaarta ay joojiyaan, ay laad xor ah ka dhigaan kooxdu ciyaartooygaasi ka tirsan yahay, halkii awal aan waxba lagu qaadi jirin kooxdiisa, isaga keliyana kaar la siin jiray. Waxay noqon doontaa ciqaab wadareed kooxda oo dhan. Sharciga kale la dhaqangelin doono sanadkan ayaa ah garsooraha ayaa go'aaminaya kooxda kubadda bilaabanaysa. Mar walba waxaa jiray qorituur ka hor inta aanu ciyaarta bilaaban si loo go'aamiyo naadigii kubadda laadanaysa ciyaarta ka hor. Hore wuxuu sharcigan u ogolaanayay in cid kasta samayn karto qorituurka, waxaana markan qaarkood naadiyada u turi jiray tababaraha ama xitaa maskotka. Hase yeeshee hadda mas-uuliyaddaas waxaa gaar loo dhigay garsooraha. IFAB ayaa meesha ka saartay in cid kale mas-uuliyaddaas yeelan karto, waxaana gaar loo dhigayaa garsooraha dhexe. Sharciga kale ayaa ah garsoorayaashu casaan bixin kara wakhtiga rigoorayaasha. Garsoorayaasha ayaa awood siinaya inay casaan bixin karaan wakhtiga rigoorayaasha la laadayo haddii ciyaartooygu, tababaraha ama xubin kale oo ka tirsan kooxdu uu galo qalad aanu garsooruhu u dulqaadan karin. Premier League EFLA waxaa labaduba hadda ka shaqeyn doonaan sharcigan u ogolaanaya in garsoorayaasha inay casaan siiyaan tababaraha, xubin muhiimka ah iyo koox wakhtiga rigoorayaasha la laadayo. Qodobka ugu dambeeya ee sharciga ah ayaa ah kubad badan in garoonka la keeno. Horyaalka waddanka Ingiriiska ee PL-ka wuxuu ansixiyey in 10 kubadood la keeno garoonka si looga ilaaliyo ciyaartooyda in wakhtiga ay lumiyaan doonashada kubadda intay ciyaartu socoto. Si wakhtiga luma loo yareeyo, waxaa garoonka la keenayaa 10 kubadood oo ah kuwa loogu talagalay in ciyaarta lagu dheelo, waxaana min laba la dhigayaa labada gool agtooda, midna gudaha garoonka, halka mid kalena loo dhiibaya garsooraha afraad. Afarta kubadood ee kale ayaa min laba la dhigaya dhinacyada si ciyaartooygu markaba u heli karo kubaddu markay dhinac u baxdo. Toddobadan sharci ayaa noqon doona kuwa laga hirgeliyay horyaalka Premier League dhowaan bilaaban doona. Inta badan dadka ayaana garoomada ku dhex arki doona.